Ma garanaysaay losska waxa weeye, ma garanaysaay, waa lifeka noo xagga nolosha, noloshii. You have to safe, be safe. Waa inaad safe noqotaa, waa inaad nolosha badbaadisaa, isla markaa gaadiidkaagii iyo tiknikadaadiina waa inaad badbaadisaa. Laakiin lossku mar walow kordhaba, mar waloo dad badan kaa dhintaanba, mar waloo, magaranaysaa, gaadiid lagaa gubaba, mar waloo tiknika badan lagaa gubaba. Waxaan maqlayay nimankii Heego wararka xanta markaa Heego isku sheegaysaba, xantii baan rabaa inaad la wadaado. Xanta suuqa ayaan xoogay dhextaal ka dhigaya. Horta Heego caawa meela WhatsApp baan arkayay, waxay ka dhex lahaayeen iyagu dadkooda. Anugu imika si sax xaqiiq baan imika sheegaya. Anigu labada dhinac xaqiiq baan u sheegaya, inkastoon dee jamaahiirta la jiro, haddana xaqiiq baan sheegaya. Laakiin iyagu dadkooda markay la joogaan been bay u sheegaan, been ayay u sheegaan. Meelaha qaarna inta dee meelaha officialka dowladdu leedahay meeshaa run bay ka sheegaan, laakiin shacabka markay dhex imaadaan, markaa shacabka waxay ku lahaayeen shacabka ciidanka maanta, waxay ku lahaayeen ciidanka waxa wata bay yidhaahdeen nin la idhaahdo Siciid oo Dhulbahanta ah oo Naaleye Axmeda ciidanka watay. Waa iyagu waxay warka isku lahaayeen, nin Naaleeye Axmeda ciidanka watay, ninkii Naaleeye Axmeda ciidanka watay de iyagaa, magaranaysaa, na soo weeraray. Waxay dadka ugu sheekeynaya lahaayeen iyagaa na soo weeraray. Markay na soo weeraraanna, magaranaysaa, waan ogaanay, kadibna difaac baan ka galnay, madaafiic baan la dhacnay. Marka waxay lahaayeen, waxay iyagu iskugu sheekeynay lahaayeen, waxa weeye waxaan ka gubnay bay dhahaan kaare, kaaraha meesha yaalla. Iyagaa caawa waxay iskugu sheekeynayaan kaaraha waa la gubay bay yidhahdeen. Kaarahana waxa weeyaan bay dhahaan kii Buuhoodle laga keenay. Kaarihii Buuhoodle laga keenay lama gubin, waa been. Kaarihii Buuhoodle waabuu yaallaa, meeshuu yaallaa, maanta dagaalka ugu jira, lama gubin. Laakiin dadka waxay ugu sheekeynayaan, waxay yidhaahdeen kaarihii dadkooda waxay u sheegayaan dee, magaranaysaa, beenta ku raacsan iyo dulmiga, wixii dee dulmiga ku raacsan baan ka hadlay. Anugu dulmiga ku raacsani, laakiin dadka dulmiga ku raacsan ee dulmiga iyo beenta jecel waxay ugu sheekeynayaan kaarihii waxaan gubnay, magaranaysaa, nimanka la leeyahay Dhulbahantaha, weliba reer Buuhoodlaha, waan gubnay kaarahoodii, waxaan ka gubnay saddex gaadhi, waxaan ka dilnay bay yidhahdeen saraakiil badan. Waxay yidhaahdeen ninka ciidanka hogaaminaya, waxay yidhahdeen, waxay iskugu sheekeyn, waxay yidhahdeen ninkii ciidanka hogaaminayay Dhulbahante ee Naaley Axmed Isciid, waxay yidhaahdeen Dhulbahantiiba caawa haysto. Waxay yidhaahdeen waadna shirqooshay, maxaad nuugu sheegi weyday, magaranaysaay, dagaalka, maxaad tiknikadii lanaga gubay, adigaa lagaa rabaa, wax noocaas, sheekooyin noocaas ay dadkooda ugu sheekeynayaan. Waxay ka dhigayaan in ay, magaranaysaay, uu ninkii de fashiliyey reerkii, oo waxay leeyihiin in kaarihii baa lanaga gubay, laba gaari baa lanaga gubay, adigaa sabab noo ah, basaas baa tahay, waayo mission baad na gelisay, mission ya meesha ugu xumeyd baa dagaalka naga gelisay. Wararka iyagu iskugu sheekeynayaan baa warkaas, laakiin warkaas waxba kama jiraan. Ninkii dagaalka maanta hogaamiyey, magaranaysaa, si wanaagsan buu hogaamiyey, Siciid Shoodhow ahaa oo ninkii hogaaminaya waa dagaalka maanta. Dagaalkana, magaranaysaa, 60% ayuu ku guulaystay, inkastoo la rabay inuu losska yareeyo, khasaaraha inuu yareeyo. You have to minimize the loss. Losska waa inaad minimize garaysaa ama, magaranaysaa, loss minimization waa inaad samaysaa. Laakiin haddaad mar walba khatarta badiso ood riskigu bato, dee waxa weeye gaadhina waa la gubay maanta. SSC gaadhina waa laga gubay, gaadhigii beesha Warsangeli waa la gubay, 17 nin waa dhinteen, saddex qofoo shacabaa ku jiray. Shacabkiina iyaga laftooda meelahaasay ka daawanayaan oo way fadhiyaan. Moo qalad iyaga laftooda inay buur fadhiistaan waa qalad, ma fahamti? Marka Siciid Shoodhe waxaa laga rabaa inuu losska yareeya laga rabaa, inuu losska yareeya la rabaa. Losska siduu ku yareyn karaa? Waxa weeye waa in, magaranaysaay, ciidankan la baadho, dadkan la baadho, waxaan oo dhan waa in la baadhaa. Haddii kale khasaaraha, loss minimization lama samaynayo. You have to minimize with minimum time. Waxa adiga laga rabaa markaad dagaalamayso waqtiga ugu yar waa inaad isticmaashaa, si degdega waa inaad isticmaashaa, si rapidly ah, soo garan. Ta kale ciidanka waxaa, magaranaysaay, waxaa ka soo daahay gurmadka. Nimankan Somaliland hal arrin bay ku fiican yihiin, wax kale kuma fiicna. Waxay ku fiican yihiin ciidan markuu meel galo markiiba gurmadka way keenayaan, markiiba waa loo soo gurmanaya ciidankaas. Waa waxayna u yaacayaan, magaranaysaay, dee ay gebigooduba gebiga meeshaba markay u soo gurmadaan kuwii waa.
Wixii dhaawacana waa lagu daadguraynaya gawaadhida. Hal mar baa meesha laga yaacaya. Xataa ajandahoodu maaha inay meel qabsadaan maaha, iyagu inay meel kala qabsadaan maaha. Iyagu waxay rabaan inay Gooja Cadda idiin fadhiyaan, Gooja Cadda inay magaranaysaa aaggoodu aagga ay xidheenba oo Gooja Cadde. Laascaanood ma soo geli karaan, ma iman karaan. Marka xoogay markay soo yar kacaan, dib bay u durkayaan, dib bay u durkayaan, ma garatay? Dib bay u soo durkayaan. Marka waxa weeye macnaha halkaasay ka xidheen, aaggaasaa u xidhan iyaga. Gooja Cadde ayaa ah, magaranaysaay, strategy pointigoodu, meesha ay ku yaacayaan ee magaranaysaay ay dhabarka gelinayaan waa Gooja Cadde iyo intan Maraaga. Maraaga dooxooyinkii u dhawaayo dhan waa laga kiciyey. Xagga dambe Maraaga meesha la dhahdo, magaranaysaay, magaceeda baa iga lunsan, maxay ahayd ee walba ood magac noocaasu lahaa, something like this, waan ilowsanahay. Aagga Maraaga meesha ka dambaysa horta intii aagga Maraagu de wuu kala fogyahay. Dadku waxay moodayaan Maraaga wax isku dhowbay moodayaan. Maraagu qaybta bariga aad bay u fogtay oo magaaladu way ka fogtay, qaybna Gooja Cadde u dhowdi. Waxaan waa distance, macnaha Maraaga markaad maqasho maaha meel yaroo inta leeg maaha, way kala fogtay, aad bay u kala fogyahay. Dhulkuu ballaaran yahay, saasuu ballaaran yahay. Marka waxa weeye jabka qoriga, sax, yes, jabka qoriga wuu jira. Ha, waa dagaalka maanta qaraar meesha kala kulmay halkaas Ooda Gooye, sax. Meesha horta strategy pointska meesha la isku laayay waa magaranaysaay jabka qoriga iyo Ooda Gooye. Meel kalea jirta iyaduna saddexaad, waa meesha khasaaraha uu ka soo gaadhay nimankaas. Gaadhiga ay gubeenna istiraatiijiyaday ku gubeen ma rabo inaan wax badan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay warniyow, wixii ku dhex jira ciidanka dib magaranaysaay ha loo baandheeyo. Wax badan magaranaysaay dib adigu ha la sameeyo, magaranaysaay refreshing, magaranaysaa hala magaranaysaa refresh, magaranaysaa hala sameeyo isku shaandhayn hala sameeyo, reshuffle ha la sameeyo. Ha, may iyaga maanta 30 baa ka dhintay maanta iyaga. Horta lama odhan karo waa dhimashada ugu badnayd. Iskoorka dhimashada 30, 33, 30 mar hore, marar badanoo hore ay magarasayay maaha. Markii ugu horreysay 30 gaadheen maaha. Waar intaasoo jeer ayaa 40, mararka qaar bay 40 gaadha. Markaa 30 kale waa iska waa medium, waa waxa weeye refresh. Eg, dhimashadan 30-kani waa medium baa la odhan karaa, waa medium, macnaha waa dhexdhexaad. 30-kana dhexdhexaad buu iyagu yihi. Oo dee maalmihii hore ee dhilmeydii oo kale dad badan way ka badnayd, dadkan labalaab bay ahayn, labalaab bay ahayn, laakiin maanta waa 30. Markaa dhimashada ugu badnayd lama odhan karo, waa yiri. Laakiin jamaahiirta laakiin dee 17 inay ka dhintaan baaba qalada suma, inkastoo dee qadar iska hayd. Waayo jamaahiirtu gurmad badanna ma helayaan. Nin waxaanad yara moodaa middan waa halkan fariintaan diraya. Waxaan leeyahay hartigaan la hadlaya, hartigow, nimankaa jamaahiirta dee dagaalkaasaa soo gasheen magarasa Laascaanood. Nimanka waa u soo gurmateen, dad badanoo soo gurmaday, wax dib u noqday iyo wax magaranaysaa meelahaas walba ka dhacay baa jira. Marka waxaan u sheegaynaa jamaahiirta hartiga, waxaan u sheegaynaa kale dee nimankii meesha halganbay, nimanka waxay rabaan inay Gooja Cadda qabsadaani. Nimanka dee haddaa gurmadkiinnii bal soo dee gurmadkiinnii hore waxna way noqdeen, waxna way tegeen. Marka aniga waxay caddaatay nimankani dee gurmad badan bay u baahan yihiin. Jamaahiirtu gurmad badan bay u baahan yihiin, waa in la garab istaagaa. Maaha ma garanaysaa inaad meesha intaas ku sawirtaan aa ka tagtaan. Dad badan way isku sawireen meesha. Meeshiina waxaa la leeyahay harti oo dhan baa ku jira. War meesha harti kuma jire, annagaa runta ka hadlayna, dhegeysta. War meesha Dhulbahantu baa ka dagaalamaya niyo, haddaa run la doonayo, haddii run la doonayo, meesha Dhulbahantu baa ka dagaalamaye. Hartigan kale oo kula dhuuqaysaa nimanka, ha kula dhuuqina, ha kula dhuuqina, dhuuqitaankii waa dhammaaday. Taas waxaan saa u leeyahay in meeshan nimankan Dhulbahanto qura ay ku jiraan dagaalka. Waxaad ku garanaysaa nimankan mar walba gurmad badanaa ma helaan. Ciidanka meeshaa dagaalama isagunbaa guulaysta, laakiin haddii maca ciidanka haddii laga awood bato la muquuniyo, badanaa gurmad ma helaan. Marka waxa weeye waxaa noo muuqata hartigii kale waa la leeyahay, waa baafin, baafin ha loo qoro, baafintaa iga gaadhsiiya hartigii kale. Hartigii kale waa la baafinayaa. Nimanka sawir kuraa la gasheen, Meeshiina Dhulbahanta quraa la dagaalamaya waa Dhulbahante, Samaroon, Ciise, Somaliland oo dhan, ma garanaysaay? Oromo xataa dagaalka ku jirta. Waxaa kaloo ku jira Oromada soo saa ka mid arag, way aragteen. War dagaalka waxaad la dagaalamay Jabuuti baad la dagaalamaysa, Xasan Sheekh baad.